Asalaamu calaykum kulligiin oo dhan, waan islaamayaa. Islaamta islaamkaan ku islaamayaa. Maxaa la dhahaa, kulligiin Soomaali weyn, Somaliland, kulligiin oo dhan waan wala islaamayaa. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo, maxaa la dhahay, sheegeen waxyaal oo mataqaanaa fadeexad iyo ceeb dadka Soomaalida u keena Sweden oo ka mid ah. Yani waxaan arkay websiteyo badan oo meeshaqaanaa oo horta saad u ogtiinba waddankan Sweden waxaa dhacay mataqaana 6 sano ka hor xusbi oo cunsuryaal ah ayaa waxay soo galeen mataqaana baarlamaanka. Baarlamaanka markay soo galeen waxay ku mashquuleen Soomaali ee caayaan, ay wax ka sheegaan, oo waxay naga sheegayaan runaanta wax dumarka Soomaalidu ay sameeyaan oon ku arkay amba lafsaanteeda dumar badan oo Soomaaliya. Marka wax fiican gabadha inaan iska dhaafno wax beesh xunxun oo wixii wanaagan, wixii fiican aan qaadano. Mid ta koowaad waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta dumarka Soomaalida telefoonka hadda meeshaan saa igu jira, dukaanka markay ku jiraan, dariiqa markay ku marayaan, ilmahoog iyagoo wata ay ku hadlayaan, please walaal, waa idin barayaa, telefoonka yani markaad meel public-ga joogtiin ma fiicna telefoon inaad ku hadashiin, iska dhaafa. Dukaanka markaad ka adeeganaysiin oo kale ma fiicna inaad ku hadashiin, waa ceeb, iska dhaaf telefoonka. Weliba saan kugu sheegay, haddaad ka maarmin ood rabtiin inaad ku hadashiin, waxaa jirta wire telefoonka lala soo iibsado oo la geliyo. Haddii kale waxaa jirta mid la siiyo 75 karo. Ilmahaaga markaad la socotid, afar ciyaal aad jiidaysid, shan ciyaal aad jiidaysid oo telefoonka meesha ku gashan yahay, dadku maxay kuu arkaan? Cawaan inaad tahay. Suuqaad dhex maraysaa, ilmahaaga kula socda, ilmahaaga la sheekayso, because ilmahaaga aba u baahanba waqtigaa yar banaankaad joogtid inaad hadal aad siisid, waqti ood la sheekaysatid. Ta kaleen idiin sheegay waxa waxyaasha Soomaalida lagu caayo Sweden, basaska dhexdiisa dadka ka dhex qayliya oo isla murma ma fiicna. Xitaa qaar baa basaska dhexdiisa kaba isla dhacay. Wax fiican marka mataqaana qof dadka intaad waxaa la samaynayo waa laga fiirsadaa, waxaa laga fekeraa. Yacni adi bas ceeb iskuma keenaysid, Soomaaliya oo dhan ayaad ceeb u keenaysaa. Amba ahaw ree waqooyi, amba ahaw, maxaa la dhahaa, ree koonfureed, it doesn't matter, Soomaali dhan baad ceebaynaysaa. Marka please iska dhaafa, waa iga waano, hana iga xumaanina. Maxaa la dhahaa, meel kasta ood joogtiin Sweden waxaa la dhahaa qof wax kusii wadashaa, laakiinse qof wax kuu sheeg ma heshid, wax sheegitaan bay iga tahay. Website-yada mataqaana dadkan cunsurida ay ku caayaanna inta badan waxay caayaan Soomaali ay wax ka sheegaan Soomaali. Marka waxay sheegayaanna waxyaal badan way jirtaa oo aynu samayno. Marka waxaa fiican qofka gabadha muslimadda ah ee weliba siiba Soomaaliyadda ah inay dhaqankeeda ilaaliso, inay ilaaliso mataqaana ay sheegeen wadankeedana ay qiimo u yeesho, because markasta ogow, adi bes laguma caayayo, wadankaaga dhan baa la caynaya. Maca salaama, waa mahadsantihiin.